Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada English Somali Online Channel. Magacaygu waa Cabdalle Ibraahim Askar. Imtixaankaynu maanta ka shaqeynayna waxaa laga qaaday fasalka sideedaad, taariikhdu markay ahayd 2018-kii. Imtixaanka laba qobood baa ka maqan, comprehension iyo composition. Inta diyaarka aan isla eegno. Haddii aad composition iyo comprehension labadaa qeybood ee maqan haddaad xiiseynayso, fariin iigu reeb xagga commentiska. Kusoo dhawow. Section A, qeybta koowaad. Choose the correct word, dooro kelmadda saxda ah, to complete, si aad u dhammaystirto, these sentences, jumladahan. Waa 30 darajo. The letter I received yesterday is from my brother. Warqaddii aan shalay helay walaalkaybaa ay ka timid. Waxaa laynu doonaya inaynu ku qorrota ku habboon. Where, xaggee; which, tii ama kii; whose, oo lahaansho sheegta; whose brother, whose sister, walaashii oo lahaansho sheegtaa. When-na waxay sheegtaa waqti, time. Sentenceka ku habboon balaynaga rabaa. The letter which I received, warqaddii aan helay, which taasi ku habboon. Laba, have you books, wax buugaaga miyaad haysaa? Mise many books, buugaag badan miyaad haysaa? A few books, in yaroo buugaa miyaad haysaa? Any little waa wax yar. Marka little iyadu magacyada countableka ee la tirin karo lama raaciyo. Marka iyadu waa already waa iska hadhay. Saddexdan kale isku soo hadhay, saddexduba waa possible, oo waayo sida loo dhigay baan marka horeba clear si ahayn. Laakiin ta ugu habboon aan isleeyahay way u jeedeen. Sentencekan barbaan weliba waxbaan ka tuuray ku jiray oo saayid ku ahaa. Aniga sidii igu soo gaadhay, khaladku dhinacu ka yimid ma garan karo. Ma maktabadii daawacday baad u qaladay, mise marka horeba qaladkaasu kusoo baxay? I am not sure. Laakiin taan isleeyahay way u jeedeen oo ugu habboon, have you any books, wax buugaaga miyaad haysaa? Saasay noqonaysaa taasu. Ta saddexaad, the children were laughing very, ciyaalku waxay u qoslayeen. Quite waa yara ereygaas oo adjectiveka lagu xoojiyaa. Quite cold, yara qabow. Quite hot, yara kulul. Quite strong, yara xoogan. Waa sidaas oo kale. Loudestina waa superlativekii loud, oo loud, louder, loudest, qaylo qaylo ugu qaylo dheer, waa saas oo kale. Loudlyna waa si kor ah. None, midnaba. Markaa sentenceka waxaa sax ku ah loudly, si kor ah. Ciyaalku way si koray u qoslayeen. Eid gave his wife of flowers for her birthday. Eid wuxuu siiyey xaaskiisii a bouquet. A bouquet waa bouquet, a kilo waa kilo, ama a bunch, xidhmo. All the above, dhammaan. Flowerska waxaa lagu cabiraa marka la xadidayo, waxaa la yidhaahdaa a bunch of flowers, xidhmo ubax ah. Markaa sentenceka halkaana waxbaan ka tuuray, halkan qudheeda bunch, halkan waxbaan ku daray. Aniga sidii igu soo gaadhay imtixaankaasu waxbaa ka yara sii ahaa. A bunch of flowers laakiin weeyaan kelmadda saxda ee way taalla meesha, waa a bunch of flowers. He writes a letter every week to mother. Week walba warqad buu u qoraa. Her mother, hooyadeed ayuu mar walba warqad u qoraa. They, iyaga. A iyo B labadaa hore ayaa sax ah ayuu u jeedaa. Yacni ma A iyo B ba mise waa his? Teebaa intaa ku saxan? His mother, hooyadii buu qoraa warqadda. My shirt is new, shaarkaygu waa cusayb. Kelmadda hoosta ka xariiqan ee farta madow ayaa loo jeedaa. Kelmaddaas new oo cusayb ah, adverb, adjective, noun, preposition. Adverb waa sifeeye, yacni waa tilmaame adjectiveku. Adverbna waa kelmad ka waranta verbka siduu u dhacay. Noun waa ism ama magac, prepositionsna waa meeleeya. Keebaa ku saxan markaa? Adjectivekaa saxan. My school is very far, iskuulkaygu aad buu fogyahay. Far kelmaddaa la yidhaahdo oo fog ah, noun, adjective, adverb, all the above, waa iyama? Adjective weeyaan. He is afraid of snakes, wuxuu ka baqdaa masasku, ka cabsadaa. Fear, Happy, love iyo laugh. Laughta hore waa qoslidii, tan dambena waa jacayl. Love, I love my mother, hooyada waan jecelay. Happy waa faraxsan. Fear waa cabsada ama cabsi. Markaa afraid, kelmaddan siday u taalla meesha, kelmaddan waa adjective. Kelmadda afraid hoosta ka xariiqan baa loo jeedaa horta. Marka afraid waa an adjective word, kelmad sifa ah weeye. Meesha kelmadda loo jeedaana waa fear, tan bay u jeedaan, laakiin same part of speech ma aha. Sidaa awgeed jawaabtii saxda ahayd kuma taalo, laakiin fear bay u jeedaan ayaa loo jeeda. Aniga sida imtixaanku igu soo gaadhay, wuxuunbay sax ku noqon lahayd kelmad adjective ah, sida tusaale fearful oo fear adjectivekeedii ah, ama scared oo cabsiya, frightened, petrified, kuwaasaa adjective ah oo kelmaddan la macno noqon kara. Laakiin fear ama verb bay noqotaa ama waxay noqotaa noun. Marka kelmad parts of speech aan isku meel ahayn la iskuma tilmaami karo. Marka jawaabtii saxda ahayd meesha kuma taalo, laakiin fear bay loo jeedaa. Fearta ugu sarreysa eeda ah ayaa loo jeedaa. Haba khaldanaatee, waa sidaa ayuu u jeedaan. Laakiin anigu am not going to write, inaan taa doorto ma doonayo, kelmaddii saxda ahayd maadaama meesha ku jirin. Adigu arday ahaan hadday ku qabsato, dee taas baad goobaabi. Anigu wax kale walow qaladkaaba ha ahaatee, waa sidaa weye. I have a big cow, waxaan haystaa sac weyn. Markaa kelmadda hoosta ka xariiqani waa big. Aniga sida igu soo gaadhay xitaa bigtaasu hoosta kama xariiqnayn. Kuwa buwaagta kiiga ee haysataana waa sidaasoo kale un, oo dhowr kii oon ka eegay sidaas qaladkaabay ugu taalay. Big adigu calaa kulli xaal waa weyn, kelmad adjective weeye. Thin waa weyd ah, little yar, large aada weyn, small. Marka haddii aan opposite laynaga doonahayn oo kelmad la macnaa laynaga doonayo, large iyo waxa isku macnaa iyo big. The town is very calm, magaaladu aad bay u degantay, haadi yacni weeyaan. Markaa kelmadda hoosta ka xariiqani waa calm oo degan ah. Fast waa xawaareeya, dheereeya. Quiet horeynu usoo sheegno, waa yara. Quickly deg deg, slowly si aayar ah. Markaa right answer is not here, the right answer is not here. Spellingka laakiin yar khaldamay, waxay noqonaysaa quiet. Waa taasun baa loo jeedaa oo t quite baa qoran, laakiin quiet baa loo jeeday. Spellingka khaldan aniga siduu imtixaanku waan ku arkay. Su-aasha 12aad, Somaliland waxay xor noqotay, independent ay noqotay yacni 1991. Marka haddii aad aragto taariikh lasoo dhaafay, dee waa simple past. Ka simple past un baynu dooranaynaa. Ficilkeebaa simple past sheegaya? Became independent, waxay xor noqotay. Somaliland became independent in 1991, 91kii way xor noqotay. Jawaabta saxdi waa sidaa. He loves rice, bariisku jecel yahay. Everyday, maalin kastana wuu cunaa. Everyday baad aragtaa, waa tenseka lagu weydiinayaa. Saddexda afartaa ficilka saxda ku ah waa everyday, waa eats. He goes to school, iskuolka wuxuu ku tagaa foot, lug buu ku tagaa. Markaa prepositionka saxda aynu nidhaaho lug baa waa la lugeeya, lug baa lagu tagaa. Ta saxdi waa on foot. Iska ilaali inaad doorato tan the-du la socoto, waa wrong, waa on foot. Can he swim? Miyuu dabaalan karaa? Answerku waxay noqonaysaa no, may ee ma dabaalan karo. No, he can't. Taasaa saxan, inta kale maaha. If haddii you boil your water, haddaad biyahaaga bayliso, you will catch diseases, xanuunaad qaadaysaa. Catchta waxaan u caseeyey, cut bay ku jirtay meesha. Taa halkan waxbaan ka saaray oo sentenceku khalad buu halkaa ku ahaa, waxbaan ka tuuray halkan. Halkaasuna cut bay ahayd, waa catch, laakiin you will catch Disease, xanuunaad qaadaysaa. Waa conditional, first conditional. Halkan waxaad aragtaa futurekii baad aragtaa. You will catch, waad qaadan, waad qaadi doontaa. Markaa iminka catch waa qaadid. Teebaa saxan? If you don't boil, haddaad beylin weydo, your water, biyahaaga, you will catch disease, xanuunaad qaadaysaa. Qaybtaas halkaa inaga dhammaato. Choose the correct word to complete these sentences. Waa la mid iyadoona dhamaystir baa layna yidhi. Muxubo wore, Muxubo way gashatay, beautiful beautiful dress, kurdad ama toob qurux badan. Beautiful baa saxan. Beautiful, beautifully waa si qurux leh oo waa adverb. Marka waxaa la sifeynayaa nounkan. Ali threw the book, Cali wuu tuuray buuggii, the floor, wuxuu ku tuuray sagxadduu ku tuuray. On the floor baa saxan. The children go to school, iskuulka waxay ku tagaan ciyaalku. Horeynuga soo shaqeynay tan ay soo noqotay. On foot horeynuga soo shaqeynay. The grocery, bakhaarku, grocerygu waa bakhaarka, is wuxuu u dhexeeyaa, is opposite, wuxuu kasoo horjeedaa, the bakery, meesha roodhida lagu dubo, maqbaska ayuu kasoo horjeedaa. When Shamse's father, markii Shamse aabaheed, was ill, uu xanuunsanayay, she looked after, way xanaanaysay asaga. Dee halkan waa herayada magayama. Looked after him, isagay xanaanaysa. Let me give you, iyo ogolaan ku siiyo, some advice, advices. Keebaa saxan? Advice, waayo advices ma jirtaba, waa uncountable. Kelmadda advice la idhaa oo s-tan lama raacin karaba, waa uncountable word. Sidaa uga taas maba jirtaba, ka saar meesha. Ibrahim put a little pepper, wuxuu ku daray basbaas yar buu ku daray, on his food, cuntadiisii. Markaa few iyo a little pepper waa uncountable, oo basbaas waa uncountable oo lama tirin karo basbaaskii. Marka labada iyabaa countable kala raaciya. A little pepper way. Mariam bought, Mariam way soo iibsatay, soap, a bar of soap, xabad saabuuna. A bar of soap baa saxan, waayo a soap ma jirto. Soap waa uncountable, a lama raacin karo magacyada uncountableka. Marka la tirinayo tan baa loo tiriyaa. A bar of soap waxaa la odhanaya two bars of soap. Kelmadda lama jabcin karo yacni, oo soaps ma jirto. Marka magacu hadduu uncountable noqdo, a lama raaciyo. Is there any sonkori ma ku jirtaa, in the tea, shaah? Any baynu dooranaynaa, maxaa yeelay sentencekun waa su-aal, some-tu questionkii negativeka lama geliyo. There were only little people, in yaroo dada joogtay, in the stadium, stadionka ama garoonka. A few weeyaan, waayo waxaa la tirin waa la few people waa la tirin karaa. Markaa a few people, few people, in yaroo dada weeye. Qaybta xigta, complete these sentences, dhamaystir jumladaha, using, adoo adeegsanaya, since or for. Labada eri baad adeegsanaysaa, since oo ilaa beriga ah iyo for muddo intaas ah. Oo marka waxaa loo kala adeegsadaa, since waxaad adeegsanaysaa waa ilaa iyo waagaa. Tusaale, ilaa 2000 waxaan ku joogay Hargeysa. 2000 waxaa kasoo wareegay 23 sano malaha. Marka haddii aad tiraa labadii ilaa 2000, since 2000 baad odhanaysaa. Haddii aad tirada cayimaysana, waxaad odhanaysaa for 23 years. Waa sidaasaad u kala saaraysaa. Amina has been in the choir. Choir waxa weeye waa pronunciationkeedu wuu yara adagiyey. Choir waa group of singers, koox fanaaniina weeye. Marka waxaa ku jirtay fanaaniinta 3 years, 3 sano muddo ah. For 3 years bay noqonaysaa. Cali has played football, kubadda cagta wuxuu ciyaarayay, ilaa 1980s, siddeetanaadkii, since 1980s. Ahmed has been at primary school, Axmed dugsiga hoose wuxuu ku jiray iyo dhexeba 7 sano. Waxaynu idhahaa for 7 years. Awo has been in the choir, Awo waxay ku jirtay fanaaniinta muddo hal sano ah, for one year.
Muna has been at Gabiley. Muna Gabiley way joogtay ilaa iyo sanadkii hore, last year, since last year. Ahmed has studied science. Axmed sayniska wuxuu baranayay muddo 4 sano ah, for 4 years. John has loved running. John wuu jeclaa orodka, many years, muddo sanado badan ah, for many years, sanado badan buu jeclaa. Asha has danced. Caashi waxay jaasaysay, aynaan dhaqan u lahayn. She was a young child, ilaa intii ay yarayd. Since she was a young child, ilaa intay yarayd bay jaasaysay. Luuqaddu dhaqankeeday wadataa, markaa wax deeyay saameyn kugu yeelan. Ali has been learning English. Ali Ingiriisiga wuxuu baranayay muddo, sorry, 1990s, ilaa iyo sagaashanaadkii. Since 1990s, ilaa iyo sagaashanaadkii uu baranayay. He was playing football. Kubadda cagta wuxuu ciyaarayay 10 years, muddo 10 sana ah, for 10 years. Qaybtan waxaa laynaga doonayaa make single form. Waxaad samaysaa hab ama qaabkii midhmidhka ahaa to the following sentences, jumladahan soo socda midhmidh ka dhig, yacni kaga waran. Wax badan baa laga warramaya. Tusaale, they are drinking milk, caanay cabayaan. Marka waxaad odhan kartaa he is drinking milk, caanuu cabaya. Marka halkii pronounka ahaa they ayuu waxaa laga dhigay he. Sidoo kale haddii she is drinking aad tina waa okay, it is drinkingna waa okay. Rats are animals. Jiirarku waa xayawaano. Marka waxaad tidhaa jiirku waa xayawaan. Waxaynu leenahay a rat is an animal. They are cleaning lorries. Waxay nadiifinayaan baabuur bay nadiifinayaan. Marka haddaad doonto kaasun baad ka dhigi kartaa, a lorry baad odhan kartaa. Haddaynu sentenceka wada bedelana waa he is cleaning a lorry, wuxuu nadiifinayaa gaari. We are not eating beef. Ma cunayno hilib lo'aad. I am not eating beef. Hilib lo'aad ma cunayo. Cats are pet animals. Bisadu waa xayawaan rabaysan. Pet waa waxaan u bedelaynaa a cat is a pet animal, waa xayawaan rabaysan. Marka pet waa khalad, bida kale laga dhigaya, pet animal. You are late, waad habsaantay. You are late, waad habsaantay. Marka iyadu waxba isma bedelin. You dad badanna way noqon kartaa, keligaana way noqon kartaa. You are late, waxba maan bedelin. Pet waa caynka sentence way qoray, spellingka qaldanaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad ka hesho, please subscribe dhe. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.